Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa nabad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Inta hore noola joogtay aada u mahadsiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa idin leenahay soo dhawaada. Laamigan hadda aan kasoo leexano waa laamiga Daarusalaam. Inta aan la gaarin Madiina State, Madiina State iyo Saytuun inta udhexeysa kasoo leexanay. Dhinaca waxaan uga soo leexanay laamiga oo qorax u dhac, laamiga Daarusalaam. Dhinacna waa qorax kasoo bax, dhinacna waa qorax u dhac. Dhinaca qorax u dhaca usoo leexanay. Wadadaanaan ku soconaynaa. Hadda dhulkaan aa arkaysaan balooga koowaad ee laamiga ku jira sidaan u banbanaan yahay, waana qaali. Wax 30,000 ka yar meeshaan hadda kuma yaalaan. Meeshaan hadda aa ujeediino aa u maleysaan inay duur tahay, dhulkeeda waa 30,000 iyo wixii ka badan, leanna waa balooga koowaad iyo balooga labaad. Macnaha waxaan kala jeedaa inaa fahantaan markii Daarusalaam hadda la joogo, meeshaan duurduur waa inaysan kula noqonin. Meesha korontii biyo hadday leedahay waa degi kartaa, sababtoo dhulka laamiga u dhow waana qaali, mana la degano oo intiisa badan wuu banaanya. Inuu saan u banaanaado maxaa ka qayb qaadanaya? Dhulka hadday ganacsato leedahay, ganacsatadu wax ma dhisaan, lacag lay ku sugaan dhulka. Laakiin dad deegaan raba dhulka hadday leeyihiin mar horey dhisan lahaayeen. Dhulkan waqtigii wuxuu gaarayba 40 iyo wixii ka badan. Hadda baloogyadan aan marayno, baloog saddexaad iyo baloog afaraad, xilliga 45,000 iyo 50,000 la gadaa. Hadda balooga labaad iyo balooga koowaada lacagtaas lagu helaa. Laakiin booska aan u soconno iyo meeshaan hadda qaaliga ah, booska u soconnaa deegaankiisu roonyahay oo macnaha agtiisa guryo ka dhisdhisan yihiin, deris leh, koronto leh, biyo leh. Meesha hadda oo laamiga u dhow korontii biyo way leedahay, laakiin guryo kuma yaalyaalaan, waa cidlo. Ilaa hadda wadadayaa ku soconaa. Waxaan tegaynaa laba boos. Labada boos midna waa jeebka gacanta keliya, aada u raqiis u yahay, midna qiimihii uu ahaa awal iyo qiimo u dhow ma ahan. Qofkii dhul laamiga u dhowna rabay, lacag badanna aan haysanin uu anfaca. Marka labada boos halkan fiidiyo waa rabaa inaan idinkugu sharaxo oo qof walba markaas kii uu danaynayo uu yiraahdo midka nooca ah oo qiimaha ah ku sheegtay baa rabaa. Hadda baloog afraadaa maraynaa. Deegaanka haddeeruu macquul yahay, soo ma aragtaan guryo teelteel ay ku yaalaan. Balooga saddexaad iyo balooga labaadna deegaankoodu ma badna, iyo kan koowaad xitaa. Labada boos marka waxaan idin kala sharaxi doonaa lacagahooda iyo meesha ay ku yaalaan oo muuqaal ahaan aa u arki doontaan. Qof walbana tabartiisuu qaadan doonaa. Si faahfaahsanaa muuqaalka idinkugu faahfaahina. Idinkan waxaa idinka codsanayaa inaan la degdegin. Video asaga dhanba 8 daqiiqo soconaya ama 9 daqiiqo, xog badanna lagugu faahfaahinayo. Inta boobsiiso ama aa ismoomootiso ina aniga su-aalo iga soo weydiisaan waa waxa mar walba aan muuqaalada uga hadlo ugana idinkana codsanayo qofka inuu haduuba dhul danaynayo inuu muuqaalka fiirsado. Hadaaba dhul danaynaysid, fiidiyoga dantaadaa ku jirto. Hadda fiidiyoga laamigaa kasoo bilaabay ilaa dhulka aan ka tagana waan soconaya. Sida hadda aa u aragteen haddaa ficlan imaadidna aa u arki doontaa. Micnaha qof waxaa la mid tahay hadda aniga aan isi soo raacnay dhulkina aan kor imaano, waxba isma dhaantaan. Leanna meesha yaroo kaamirada ee qof wejigiisa qabata lay ka jaraayay. Laamigan toos uga soo bilaabay ilaa booskan dul imaanaya. Intaas waxaa u sameynayo dadka maqan oo qurbo joogta u badan ee wax iibsadaan, iyo xitaa dad magaalada Muqdisho gudaheeda jooga oo waxaa jiraan ayagoo noo imaanin lacagta inta akoonada kusoo shubta dhahaan dhulkan anaguna qanciyahana loo gado. Haddii dadka marka faahfaahintan dhammayska tiran iyo muuqaalkan tooska ah aanan u diyaarin lahayn oo keliya inta booska kor imaano aan kaamirada ku qabana dhahno booskaana iiba, qofka muusan fahmeyn wuxuu gatay wuxuusan gadaninna ma kala garan lahayn. Amaa hadda qof yimid ee arkay buu la mid yahay. Booska waa kor taaganahay. Halkaas waxaa idinkaga muuqdo masaajid. Masaajidkaas idiin muuqdo waa masaajidka Madiina State. Si fiican ila fahma. Booska halkaanuu ku yaalaa, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, waa Daarusalaam. Masjidkaas hadda zoomka aan soo dhahayna waa masaajidka Madiina State ku yaala ee laamiga saaran. Masaajidkaas Madiina State uu ku yaalaa, booskana meeshaanu ku yaalaa. Macnaha dhulkan inuu dalcad yahay ee calaamad kuugu tahay. Meeshaan adigoo joogtid masaajid Madiina State ku yaala haddaa arki kartid, dhulkan waa dhul dalcada aadna u qurux badan. Okay, booskan istiraatiijiyadda kale uu haystaan idin tusinayaa. Zoomaan soo dhahayaa. Labadaa ganjeel ee madmadooba ujeedaan waa guriga sambalka ah ee Daarusalaam B ku yaala ee shirkadu ay qorsheysay.
Markay dhismaha sameynaysa inuu xafiisyo u noqdo. Si fiican ila fahmi. Guriga hadda zooma soo dhaha, zoomka hadda waan ka saaray, laakiin markii zoom lasoo dhaho gurigaas labada ganjeeloo madmadow leh waa guri fillo ah, Daarusalaam B ku dhex yaala, bartamaha uga yaala. Weliba shirkaduna ay u qoondeysay marka eriyadaas dhismaha lagu sameynayo inuu gurigaas xafiisyo u noqdo ama meesha alaabaha ay dhiga lahaayeen uu noqdo. Booskan marka maxaa isleedaha waa ku qiyaaseen. Dhanka kale guryahaas idiin muuqdo waa Mumtaas Estate. Booskan ahmiyadiisa iyo qofkii danaynayaba inuu intaanu wax fiiriyo baan ugu talagalay. Madiina State markaa halkan taagan tahay ayadana Madiina State yaan la dhihina, Mumtaas Estate toosaa u arkeysaa, iga raali noqda. Mumtaas Estate markaa dhulka taagan tahay ayadana waa arki kartaa. Laamigina waa kaasaa, masaajidkaas laamiguu saaran yahay. Macnaha ficlan laamigu idinma muuqda, laakiin masjidka idin muuqda, masjidkana laamiguu saaran yahay. Booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Lacagta booskan lagu rabo waa 15,000. Ma dhicin dhul deegaanka dhexdiisa ku yaala oo korontiyo biyo leh maanta haddaa u baahatid aad dhisan kartid oo 15,000 ah Daarusalaam waayahan ma dhicin, laakiin anigaa ku haayo waa 15,000 iyo qiimihiis waa intaa. Hadda waxaan imaanay, waan kasoo tagnay muuqaalka maadaama kii hore markaan soconay aada aragteen intii dhexe waan soo jaray. Boos kaleetaa hadda imaanay oo asagana iib ah, kiina laamiga uga dhow. Booskan laamiga wuxuu ka yahay block afaraad. Waa aragteen xaafadda caadiya u dhisan tahay. Cabirkiisaasna waa 20 lagu dhufto 15. Daarusalaam oo dhan dhulkeedana waa 20 lagu dhufto 15 waay. Waa koonfur ujeed. Isagana lacagta lagu rabo waa 24,500 oo doolar. Meesha hadda isaga uu ku yaala booskan kaleeto dhulkeeda waxaa la gadaa soddon iyo dhowr kun. Ficlan haddadan la taagan yahay qiimaha wax looga heli karo waa 30 iyo wixii ka badan. Anaga laakiin inta badan waxaan ku shaqeynaa wixii jaanis oo aan isdhihi karno dadkuna way ka faa'iideysan karaan, dadka gadanayana faa'iiday u tahay. Midkan dambe laamiga kama fogo, uu dhow yahay, xaafadihii dhexdoodii deegaankii ku yaalaa. Lacagtiisuna waa 24,500. Kii horena 15,000 uu ahaa. Laamiga adiga 1 kilomitir iyo xoogaabuu u jiraa ka waxaadi 2 kilomitir ka yaruu laamiga u jiray, 1 kilomitir iyo boqolaal yar u jiray kan, laakiin block afaraad weeyaan, waana 24,500. Qofkii marka dadanaynaya midkaa shishe inuu qaato, WhatsAppka cod ahaan noogu soo reebi karaa. Booska 15-ka aa ku sheegteen oo Daarusalaam ku yaalaa rabaa. Qofkii daneynaya midkan oo 24,500 sidoo kale wuxuu dhihi karaa booska 24,500 oo Daarusalaam ku yaala deegaanka dhexdiisaan rabaa. Intuna waa naga heli kartaan. Taleefanka haddii lagaa qaban waayo, cod noo reeb, le-anna codkaaga mar walba waan kasoo jawaabeynaa. Wicitaanka waxaa adag in mar walba micnaha la haleelo, in la haleelaa aada u adag, laakiin mar walba dadka aan u shaqeynayno u taagana har iyo habeen adinka waayo. Soo dhawaada, aada iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.